Haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeen.
Kulan wacan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadala marba mawduuca markaasi ugu mudan in lagu gorfeeyo Maanhadal. Barnaamijka Maanhadal maanta waxaan uga hadlaynaa xaalka Puntland ee doorashadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib, khilaaf xilligii ololaha soo ifbaxay oo u dhexeeya madaxda sare ee dowladda iyo xalohelista xanafta doorashadu ay reebtay. Maxaa Puntland uga lumay doorashadan, maxayse ku faa'iiday? Puntland saddexdii sane ee lasoo dhaafay waxay ku jirtay xakaar siyaasadeed oo ka dhashay khilaaf ka dhex taagnaa Villa Soomaaliya iyo Puntland. Xaalkuna wuxuu ahaa ismariwaah iyo mindi mindi kutaag, marna aan lagu guulaysan in la sameeyo isu soo dhowaansho siyaasadeed. Maxay ka filan kartaa dowladda Puntland Villa Soomaaliya kadib madaxda cusub ee xafiiska timid? Waa mowduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta oo ay marti ku yihiin igalana qaybgelayaan mas-uuliyiin dowladeed, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano si dhow ula socda mowduucan xogogaalna u ah. Waxaa barnaamijka marti ku ah igala qaybgelaya wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Ee Muqdisho ayuu ku sugan yahay wasiirku. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qaybgelaya oo khadka ku jira wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ahaana wasiirkii waxbarashada Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa. Wasiir Juxa waa xogogaal xaaladda Soomaaliya iyo tan Puntlandba si dhow ula socda. Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa sidoo kale barnaamijka igala qaybgelaya. Saadiq waa aasaasayaashii dowladda Puntland oo 24kii sane ee ay dhisnayd wuxuu ka ahaa xildhibaan baarlamaan, geed walba oo ay harsatayna waa uu soo taagnaa. Iyo sidoo kale xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland ee hadda. Cawil sidoo kale wuxuu xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Puntland, isagoo dowladdii Cabdiweli Gaas ee 2019kii xilka wareejisay ka ahaa agaasime ku-xigeenka madaxtooyada. Iyo aqoon-yahan iyo qoraah Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro waa aqoon-yahan dhalinyaro ah oo reer Puntland si weynna uga faallooda marxaladda siyaasiga ah ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Dalka Canada ayuu kaga jiraa khadka. Soo dhawaada dhammaantiin.
Waa dhowna.
Waa dhownahay, mudane.
Waayahay, ansiyo wasiir Juxa, haynoo bilaabo mawduuca Puntland kadib doorashadii federaalka, xaalkeedu xaggee u socdaa, waase sidee hadda?
Waa mahadsantihiin. Hawl adag baa hortaala Puntland doorashadii kabacdi. Doorashadii federaalku way dhamaatay. Runtii doorasho loolankeedu muddo soo jiitamayay, waktigeedii ka daahday bay ahayd, xurgufo badan ay ka dhasheen. Maxaa Puntland hor yaalla? Waxaan qabaa qodobo dhowr ah ayaa hor yaalla oo muhima. Kow, aragtideeda waxaa hor yaalla inay dawladdu dib ugu soo laabato Puntland oo xildhibaanadii iyo dawladdii iyo madaxweynihii ay dib usoo laabtaan. Hawlaha waaweyn oo ka dhashay doorashadaasna horey laga wajaho, ay ugu horeyso khilaafkaas oo shacbaxay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa waraaqahaas kasoo daba saareen, taasoo fadhiid ka dhigtay shaqadii dawladda. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad deg deg u ah in wax laga qabto, dadka reer Puntland ay u dhega taagayaan, aysanna jeclaysan. Waxaa muhiima boogihii waaweynaa oo ka dhashay doorashada iyo tiijiidka oo xildhibaanadii doorashada, iyadana in dib looga wada hadlo, wixii dhumay la ururiyo ayaa iyadana muhima. Waxaa kaloo muhima oo soo baxday baan qabaa, mar haddii doorashadii naga dhamaatay, sheekada la xiriirta madaxweyne Puntland loo doortay oo 5 sano jooga ama 4 sano jooga inuu shaqo kale aado, dastuurku ma u banaynaya, ma u diidaya? Arrintaas oo aan jawaabteedii lahayn, laakiin dadku aada isu weydiinayaan, xilligan waa xilligii la wajihi lahaa oo arrintaa dabar lagu xiri lahaa, oo cid dambe oo xil loo doortay oo meeshaan joogtaa aysan shaqo kala doonteen intay tan joogto. Taasi waa arrin meesha iyaduna taagan. Waxaa muhiim ah in la kala saaro isku milanka awoodaha oo runtii aada usoo shaac baxay isaguna, oo aad moodid in garsoorkii iyo golihii xildhibaanada iyo golihii xukuumaddu isxakamayntii meesha ay ka baxday. Qodobadaasi waxaan qabaa waa qodobada muhiim ah.
Xilligaana waa xilligii Puntland dib dambe ay muraayadda isugu eegi lahayd. Qodobka kale oo muhimka ahi waxa weeye hanaankii doorashooyinka golayaasha deegaanka. Dowladdan ay bilowday wakti fiican, 8 bilood ka hor saddex degmo la qabtay, mid ka mid ahoo degmada Eyl 8 bilood ka bacdi aysan golo deegaan lahayn oo golihii la doortay uu dibadda joogo. Arrintaasina waa degdeg in golaha loo fariisiyo, barnaamijkaasna dib loo kiciyo. Taas haddii aysan dhicinna,
Waaya wasiir, yaa laga rabaa intaadan ka bixin howlahan?
waxaa laga rabaa dowladda. Annagu dowladda la doortaan ogeyn moogtahay, xukuumadda laga rabaa arrintaa iyo baarlamaanka baa laga rabaa inay hawlahan wajahaan. Taa macnaheedu inay madaxweynuhu soo laabto, golihiisu soo laabto, guddoomiyihii baarlamaanka maqan ay soo laabtaan, amuurahan dib loogu focus garoobo arrimaha Puntland. Dowladda federaalka waxaa laga filayaa waxa weeye, dabcan cadaadis baa jiray 3dii sano oo ugu dambeysay ama 4 sano ugu dambeysay, 5tii sano ugu dambeysaba dowladdii hadda xilka ka degtay cadaadis weyn baa jiray. Dowladdaasina meesha way ka baxday. Dowladda cusubna waxaan ka filaynaa weji cusub iyo degenaansho iyo xasilooni siyaasadeed baa iyadana laga filayaa iyo wada shaqayn. Taasna intaasaa laga filaya, laakiin hawlaha waaweyn oo Puntland u yaalla waa xilligii la wajihi lahaa.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay wasiir Juxa. Aansiyo xildhibaan Saadiq Abshir Garaad, maxaad ku daraysaa, maxaad se uga duwan tahay intaa wasiir Juxa sheegay?
Doorashaa la galay, doorashadaasuna raadad badan bay keentay, ama ha noqoto khilaaf golayaasha Madaxtooyada Puntland, ama ha noqoto qaabkii doorashada maamulkeedii iyo sidii labada aqal ee baarlamaanka xulitaankoodii wixii ka dhashay. Marka caqabadahaasu in horey laga wajaho oo sidii loo dhamayn lahaa muddaanta koowaad la siiyo haddii lahaydmo. Wixii ka dambeysay xileedka Puntland hadda u harsan laftiisaaba gabaa yar oo sanad iyo badh bay noqonaysaa. In laga fikiro sanadka iyo barhkaa Puntland u dhiman maxaa la qaban karaa oo midnimo iyo wadajir Puntland loogu qaban karaa, iyo sidee dowladda Soomaaliya ee hadda dhalatay aanu u wada shaqayn karnaa oo isla markaana aanay mar labaad noogu soo laabteen khilaafaadkii caadada noqday ee mar kasta oo dowlad Soomaaliyeed ay timaado inta badan Puntland way iskhilaafsanaan jireen. Ma jiro madaxweyne ay saaxiib ahaayeen oo ka dambeeyey madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo ay Puntland xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn iyo dowladnimo iyo isfaham ay lahaayeen. Marka taasna si inagoo waayo aragnimadii aan kasoo qaadanay Madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxa timaada iyo saan mar walbaba dagaal ugu jiray, dagaalkaasuna u ahaa mid Puntlandna runtii dhib ku ah dowladnimo, xanaqaadkii horu socodka dowladnimada Soomaaliya aan runtii is-hortaag ku ah, sidii aan noogu soo laabteenna taa inaan ka fikiro. Anigu waxaan is leeyahay inahaas wax badan kagama duwani runtii wasiir Juxa. Marka anigu inahaas kusoo koobi lahaa.
Waayahay, wasiir Maxamed Dhabancad ayaa hadda khadka ku jira oo khadku cilad farsamo ka jirtay markii hore. Wasiir, soo dhowow. Mawduuca sidii aad ula socotay waa xaalka Puntland kadib doorashadii federaalka. Xilligan xaggee Puntland aadaysa?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baa umahadsantihiin akhyaarta dhammaanna waa salaamayaa khad ku wada jira. Run ahaantii sidaas haddaba la xusay oo aan kasoo gaaray garaadka, wax badan ayaa laga soo maray dowladiska oo Puntland ay qeyb ka ahayd dowladiska iyo toosintiisa, gaar ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya, iyo sidii lagu xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexaysa dowladaha xubnaha ka ah oo ay Puntland qeybta ka tahay iyo dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya, wada shaqeyntooda si dalkan uu hore ugu kaco dhinaca amniga, dhismaha shuruucda iyo maxaa la yidhahda horumarinta dhaqaalaha iyo dhamaystirka heshiisyada oo ugu horeeyo dastuurka kumeel gaarka Federaalka Soomaaliya oo muddo dheer iska soo dhejinayay. Haatan sidaynu la wada soconno, juhdi dheer kadib waxaa lagu guuleystay in dalka ay ka dhacdo doorasho oo 15-kii bishan hadda aan ku jiro lagu doortay madaxweynihii. Insha Allah Puntland waxay qeyb ka noqon doontaa wejigaas cusub ee la rabo in horey loogu sii wado si wada ogol ah dhismaha dalka Soomaaliya hadday tahay iyo hagaajinta dowladnimada iyo adeegida dadka insha Allah oo ay ugu horeyso ka shaqeynta amniga.
Waayahay, arrimaha gudaha Puntland aan usoo laabano, taas waa ta Soomaali weyn aan la wadaagno.
Arrimaha gudaha Puntland qeyb bay ka tahay runtii. Puntland sidaa la socotaan, sanooyinka hadda ugu dambeeya caqabadaha ka jiray waxaa kow iyo laba iyo saddexba ka ahaa caqabadaha ka jira habdhaqanka dowladnimada iyo hagista dowladda Federaalka Soomaaliya, oo Puntland sidaa la socotaana dee waxay ku aasaansantay hanaanka federaalka iyo ka qeyb qaadashada sidii dalkan looga dhamaystiri lahaa hanaan federaala dowlad ku dhisan, iyadoo muddooyinkan dambena hogaanka dowladda federaalka sidaa la socotaanba uu arrintaas jihadii ka dhumiyey ama jihadii ay ka dhuntay.
Dabadeedna saameyno la xiriira daraaddeed ay Puntland wax badan oo caqabadaha kasoo wajaheen howlwadisteeda. Inkastoo dhinaca kale sidaynu wada ogsoonahay Puntland ay muddo dheer, inkastoo qor isku dhiibna ha ahaato, laakiin muddooyinka hadda dambe lagu guuleystay, maxaa la yidhahdaa, arrimo waaweyn oo ay kamid ahayd dhaqaajinta hanaankii dimuqraadiga ahay ee hal cod iyo hal qof, oo runtii sidaan la wada soconnaba noqotay arrin Soomaaliya oo dhan sumcad iyo magac u noqotay. Hadday ahaan lahayd horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo wax badan laga qabtay, haddana weli gacanta lagu hayo socota. Hadday ahaan lahayd hagaajinta amniga oo dib u habeynta iyo reformkii lagu sameynayay hanaanka amniga iyo ciidamada iyo ka shaqeynta amniga laftigeeda, oo maanta sidaynu wada ogsoonahay magaalooyinkeena waaweyn iyo guud ahaan Puntlandba dadku ay ku naaloonayaan nabad, inkastoo weli ay jiraan meelo ay ururada argixisada ay ku dhumaaleysanayaan, dowladduna shaqo badan ay ka hayso.
Waayahay wasiir, waa kuusoo noqonaya, waa kuusoo
Iyo shaqooyin kale oo waaweyn oo tiro badan.
Waad mahadsan tahay, waa kuusoo noqonaya
barnaamijka. Haatana dowladda ay wakti badan loo heli doono oo energyga la gelinayo federaalka la gelin doono Puntland in badan sidii loo dhamaystiri lahaa, hadday ahaan lahayd dimuqraadiyadda, hadday ahaan lahayd amniga ka shaqeyntiisa iyo horumarinta dhaqaalaha intaba.
Waaya wasiir, waa kuusoo noqonayaa. Aan siiyo xildhibaan Cawil Xasan Daad. Haye wasiir Juxa, waad maqlaysay wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya ahaana wasiirkii waxbarashada, xildhibaan Saadiq iyo wasiir Dhaban Cadba, maxaa ku daraysaa?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Aad baan u salaamayaa odayaasha wasiir Juxa iyo garaadka iyo wasiir Dhamacad iyo saaxiibkii Cabdishaaciro iyo warbaahinta Daljir. Runtii si fiican waxaa uga faahfaahiyey labadii oday oo hore oo Juxa iyo garaadka. Dad la socotaan Puntland doorashadii halkan ka dhacday aad bay waxay ugu kala tagtay, ugu kala fogaatay caqabado badan oo siyaasadeed oo dhaqan, dhaqaale iyo bulshada leh ay kasoo gaareen runtii xulashadii ka dhacday xildhibaanadii 2022-ka horaanteedii aanu dooranay. Waad la socotaan oo khilaaf aan qarsoonayn oo banaanka yaalla oo u dhexeeya dhammaan golayaasha dowladda oo dhan baa jira. Waxaa jira khilaaf weyn oo dhaqanka iyo dowladda udhexeeya. Waxaa jira khilaaf weyn oo udhexeeya culimada iyo dowladda. Yani qeybaha kala duwan oo bulshada oo dhan waxay qaban karnaa baluug weyn oo xagga dowladda ah ay ka tirsanayaan baa jira. Dowladdu sidaa hadda aada la socoteen oo wasiirka arrimaha gudaha hadalkiisa ay kamid ahayd markii la weydiiyey, dee dabcan uu ka warwareegay wixii waaqiciga ahaa in la sameeyo. Marka waxa ficnay wasiirku inuu ogaado in doorashadii xilligeedii dhammaatay, wixii hadda ka dambeeyana loo baahan yahay in dadkan laisu duwo, laga shaqeeyo maaragtay xalinta dhibaatooyinkii iyo mashaakilkii ay ka tagtay doorashadaasi, in laga shaqeeyo xalinta iyo maaragtay iyo xaluhelidda khilaafaadkii ka dhashay taladii koobnayd oo aan baahsanayn oo ay dadka yar isku soo koobeen oo xukuumadda qaybo ka mid ah, in laga shaqeeyo in dib loogu noqdo in la xaqiijiyo awoodaha.
Waayahay wasiirku, arrimaha uu kasoo sheekeeyey waxaa ka mid ah caqabadii federaalka ka imaanaysay oo Puntland saameyn ku lahayd. Meesha cudurku ka imaanaya in lasoo daweeyo sow mudnaan ma leh sida wasiirku sheegay?
Waa ku wada aan dhamaysto. Waxaa ka mid a in laga shaqeeyo xal loo helo in maaragtay kala madax banaanida sida dastuurku qabo awoodaha hay-adaha dowladda iyo dhammaan runtii waktigan hadda adag oo aynu ku jirro oo waktiga yarna ay xilligii maaragtay xukuumaddan hadda jirta ay dowladda hadda jirta guud ahaanteeda ka harsan tahay, dhammaantiisba in la geliyo juhdi ah in xal iyo dib u heshiisiin iyo isku dumid iyo isu yigleelid cusub iyo dhiig cusubba lagu shubo midnimadii iyo wadajirkii iyo ishaysigii Puntland. Waa run caqabada dowladda federaalka way ka imaanayeen. Caqabadaha dowladda federaalka ka imaanayeyna waxay ahaayeen caqabada dastuuriya. Caqabadahaas ka imaanayay ma xallin karo qof isaga laftigiisu raba inuu caqabadihii oo kala abuuro, laakiin waxaa xallin kara
Maxaa ula jeedaa?
Exactly. Uma aysan
Maxaad ula jeedaa qof caqabadihii oo kale inuu abuuro raba?
Uma aysan howlgelin dowladda hadda ka jirta Puntland caqabadaha dowladda federaalka ka imaanayay inay qaab sax u wajahdo.
Waayahay xildhibaan, waad mahadsan tahay. Wasiirka ayaan rabaa inaan fursad siiyo si uu maaragtay Hadduu si aan siino fursad wasiirka.
kala wareegto dowladda.
Haye wasiir Dhabancad.
Waayahay, aad baa umahadsantihiin. Xildhibaankuna runtii aad buu umahadsan yahay, laakiin laba arrimood baa jira. Horta midda koowaad waxaan rabaa, dadka halkan ku jira waa dad mas-uuliyiina, waa dadkii maxaa la yidhahdaa shaksiyaadkii qeybta ka ah inay hagaan dhinac walba dadka Puntland iyo guud ahaan doorka ay kuleeyihiin Soomaaliya. Marka micno ma sameyneysa iyaga dhexdooda doodistooda iyo dhexda in laisugu soo noqdo, lakin waxaa micno sameynaya issueska dalka ka jira, hadday ahaan lahayd mid nationala iyo hadday ahaan lahayd mid Puntlandaba, jihada loo dhaqaajinayo inaan si fiican looga wada hadlo. Taasi waa midda koowaad. Midda labaadna waxa weeye, xildhibaanada doorashadii hadda ka dhacday Puntland ee lagu soo saarayay, xildhibaanada inuu kaga qeybgelaya oo Puntland uga qeybgelaya dowladda federaalka aqaladeeda, waxay kusoo baxeen hab markii loo fiiriyo hababkii ay meelaha kale uga soo baxayeen guud ahaan Soomaaliya hab ka hufan. Waxay kusoo baxeen hab ka turjumaya xaaladda dalka oo sidaan sheegayba caqabadahii ugu waaweynaa ee ka imaanaya dhanka federaalka hogaankiisa oo muddo dheer aada la socoteen dagaalkii loo soo maray oo xataa qarka loo fulay in dagaal ahliya uu ka dhaca dalka. Taas ayaa hanaankii ama habraacyadii loo sameeyey September 17 ayay ku salaysnaayeen doorashooyinka hadda dalka laga qabsoomayo. Waa midda koowaad. Midda labaad, gari laba qof kama wada qoslisaa la yidhi. Waxaynu wada ogsoonnahay kursi kasta ama qofka isin ha wato oo isin dhabarkaa soo saarto ama yuu soo saaran, laakiin kursi walba inay raadinaysa 20 qof, 30 qof, dhowr iyo toban qof mid ayaana ku fariisanayay. Waxaynu wada ogsoonnahay marka midkaa markii uu meesha galo intoodii kale inay ayagoo maaragta wax tirsanaya oo u arkaya inaysan meeshii helin ay banaanka u baxayaan. Laakiin doorashadaas waxay doorasho ku salaysan habraacyadii dalka u deganaa. Waa midda koowaad. Midda labaad, waa sax meelaha ay ka jiraan ama tabasha jidho ama u baahan in maaragtay gacan marin lagu sameeyo, hadda mar walba diyaar baa loo yahay, laakiin prioritiska ayaa kala horreeyey ama maxaa la yidhahda horotebinta shaqada la qabanayo dowladdu qabanayso. Midda koowaad ahayd in dalkan xasilooni guud oo dalkao dhana uu helo, oo xasilooni siyaasadeeda iyo mid amni labadaba la helo. Marka arrimaha bulshadu waxay gelayaan midda labaad iyo dhamaystirka iyo dib heshiisiinada meelaha looga baahan yahay. Puntlandna hadda dadkeedu waa dad waaqiciya, waa dad og sida wax u dhacayeen, waa dad og jihada ay u socdaan, hadday ahaan oo dowladdu weliba ka shaqeynayso hormood ka tahay, hadday ahaan lahayd amniga, hadday ahaan lahayd horumarinta dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd hagaajinta hay-adaha ama institutionska dib u habeyntooda iyo toosintooda intaba. Waxaan kalsooni badan ku qabnaa inaan dad hadda arrimo la xiriira doorashadii hadda dhacday aysan hadda maanta u baahnayn in dib la yidhaahdo Puntland ha isugu noqoto. Waxaynu wada ogsoonahay meelaha qaarkood faragelinta aan ka hadlayay ayaa dhex taagnayd doorashada iyo hanaankeeda. Marka maanta pagekaas waa page laga gudbay, waxaana la rabaa in horey loo wado pageska ay Puntland ku horumaraysa dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan intaba, oo ay kow ka tahay dimuqraadiyadda iyo dhamaystirkeeda, oo ay laba ka tahay amniga iyo sii wadistiisa oo hagaajintiisa, oo ay saddex ka tahay dhaqaalaha oo isagana haddii lahaydmo horey loo wado kaabayaasha dhaqaalaha la dhamaystiro, wax cusub oo la bilaabo, sida meelaha qaarkood oo jidadkoo kale ay caqabadu ku jiraan in la gaarsiiyo jidad. Hadda waxaynu ogsoonahay meelo dhan oo Puntland ka mid ah jidkaan hadda lafa gorayo la yidhaha ilaa Caluula tegayo oo u baahan haddii lahayd in wax laga qabto oo loo raadiyo jid laamiya la saaro, dadka xeebaha oo rabo noloshooda iyo dhaqaalahooda in kor loo soo qaado, meelaha kale ee u baahan in iyagana jidad la gaarsiiyo, dhaqaalihii la gaarsiiyo, shaqa abuur dadkii dhalinyarada shaqa abuur loo
Xildhibaan, sug wasiirka waqtigiisa.
Dowladda cusub oo hadda dhalatay ee federaalka waxaan rajaynaynaa inay dowladaha xubnaha ka ah ay la fududayn doonto hab waafaqsan dastuurka kumeel gaarka, inay la fududayn doonto dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo mashaariicda oo dalka o dhan la gaarsiiyo, kheyraadkana si waafaqsan shuruucda dalka lagana heshiiyo loona qaybsado, dabadeedna dalkan oo dhan horey loo kiciyo horumarkiisa haddii lahayn.
Waayahay wasiir, waxaad sheegtay gari laba nin kama wada qosliso ayaa tiri, adigoo tusaale usoo qaadanaya qaabkii doorashadu u dhacday. Hal qof baa kursiga ku fadhiisanayay, waa sax, kursiga dad badan u tartamayaan. Doorashada madaxweynaha oo Xamar ka dhacday hadda u dambeysay Axaddii, waxaa u tartamayay 39 musharax, dhammaantoodna waxay u heleen fursad inay soo bandhigaan, tartamaan. Kursi 10 qof u tartamaysa, laba qof oo keliya in hoolka la geliyo, habraac saxa bay ahayd oo dadkii kale ee damacu ku jiray loo diido hoolka? Wasiirka waxaan filaya khadka ka goy, laakiin waa ku noqon doonaa. Aan Cabdirasaaq Ciro siiyo. Haye, soo dhawow, raalli ahow, dood baa La dheeraatay wasiirkii xildhibaanka.
Waa mahadsan tahay mudane Khadar. Waa mahadsan yihiin mas-uuliyiinta kale oo xildhibaanada iyo wasiir hore, Wasiir Juxa iyo Wasiir Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo dhammaan dhegaystayaasha. Runtii Puntland, su'aasha hore haddaan ku laabto, odayaasha wax badan kama fogi, laakiin waxa maanta u yaala Puntland waxaan isleeyahay mas-uuliyadda ugu badan waxa weeyaan kalsoonidii bulshada xukuumadda hadda jirta. Kalsoonidii reer Puntland waxay ku wada joogeen oo asaas u ahaa waxay ahayd kalsooni, midaasaana dhaawacay weyn gaaray. Taas baa maanta waxaan isleeyahay in la isugu tago madaxweyne Siciid Cabdilaahi Denina uu oday iyo madax ugu yahay waddanka, su awalba madax ugu ahaa, inuu isagu maanta liidkaas qaato oo si deg dega waddanka gudihiisa ay ugu soo laabtaan madaxweynaha iyo wasiirada iyo xildhibaanada dhammaan, inay ku soo laabtaan oo maanta gogol fidiyaan. Oo dadka reer Puntland waxaa la ogyahay baarlamaanka waxay ansixiyaan iyo xeerarka baarlamaanka ka soo baxa waxay 100% kaga kalsoonaayeen oo ay ku wada joogeen oo ku dhisnaayeen wuxuu ahaa nidaamka isimada. Nidaamkaas baa dhowrnaa, isagiina dhaawac weyn baa gaaray. Waxaan isleeyahay meesha maanta laga bilaabo oo ay tahay in laga bilaabo waa in dib iyagii dowladdu ay isugu celiso, dhibaatadii gaartay ka xaalmariso, la gacan mariyo, la isu soo jiido beelihii kala irdhoobay iyo beelaha dhexdoodii jifa jifada u kala irdhoobay oo culayska weyn kala gaaray, in halkaas laga bilaabo. Xukuumadda lafteeda ama dowladda lafteeda Puntland oo labadii xubnood, labadii mas-uula ugu sarreyso, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, aan ognahay halkay kala joogaan, ciddii dhexgeli lahayd oo awalna dhexgeli jirtay markay isqabtaan na ay ahayd dadkii dhaqanka, dadkii dhaqankiina laftoodii aan xaaladooda ognahay meeshay marayaan iyo siday xukuumadda iyo dowladda meeshay ka marayaan aan ognahay inay ka joogto. Arrinta ugu weyn oo aan isleeyahay maanta Puntland way hortaallaa middaa weyn. Waxaan arkaa, Khadarow, arrin weyn oo laga yaabo dadka qaarkood inay la fududahay oo ah waxyaalaha ummadda ku wada joogtay wuxuu ahaa kalsoonida dadku ay ku qabaan dowladdooda. Waxa wax weyn soo baxay 10 qof oo maanta haddii aan khadka soo gelino oo waraysano reer Puntland ah oo jooga Puntland gudaheeda ama banaankeeda, kalsoonida ay qabaan aad bay u dhimatay. Taasi waxay u baahan tahay
Maxaad ku cabiraysaa marka? Cabir nooceed isticmaalaysaa markaad saa leedahay?
Cabirkaan isticmaalaya waxa weeyaan waa cabirka aan shakhsiga oo bahalkii muxuu ahaa, anigu maaha daraasad runtii rasmi ah, laakiin waa la iska warqabaa oo maogtahay dadkii bulshadii qaybaheeda kala duwan, kuwii ganacsatada, kuwii waxbarashada ku jiray, kuwii siyaasadda ku jiray, dadkii iska caadiga ah, dadka adduunka xogta lagu ogaado. Taas weeye. Arrinta labaadna waxa weeyaan dowladda Puntland waxyaalaha ugu xooga badan oo dadka kalsoonida lumiyey waxa weeye uma arkaan ama uma arkayaan dadka reer Puntland oo maanta jooga dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Siciid inay ka shaqaynaysa dantoodii. 3dii sanoo lasoo dhaafay iyo barkay jirtayna uma arkaan dadku inay danta reer Puntland dowladdu ka shaqaynaysay. Waxaana hadalkaasi marag fur u noqday oo dareenkii dadka sii kiciyey madaxweyne Siciid markuu sharaxaa isa sharaxay maalinka ugu horreysay, wuxuu yidhi intaas waxaan ku jirnay oo aan ku dadaalayn inaan ka tuurno, moogtahay, maamulka Xamar ka jira inaan meesha ka tuurno. Halkaasi dadku waxay u faham naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Qofku waxa uu sheegto baa inta badan ay tahay in la xukumo. Xukuumaddii madaxii ugu sarreeyo madaxweynihii baa wuxuu yidhi waxaan ka shaqaynaynay hawshaasaa u tuuri lahayn dadka kalsooni darradaas.
Laakiin waxaa loo arkaa taas, waxaa loo arkaa dhibaatada ugu weyn oo Puntland ay qabtay inuu ahayd arrintaas, marka la eego mashaariic badan oo la joojiyey iyo faragelin muuqatay oo intaba Puntland gudaheeda ku socotay. Markaas in halkaas in lagu mashquulo sow Puntland hagaajinteeda looma qaadan karo?
Kaalinta Puntland, kaalinta mas-uul Puntland looga bartay waxay ahayd kaalin intaa ka weyn. Haddii inagu gudaheenna, gudaha reer Puntland hadday isku xiran yihiin oo iyagu dantooda hormariyaan, oo madaxweynuhu wuxuu u dhaartay oo wasiiradu u dhaarteen oo baarlamaanku u dhaartay shacabka reer Puntland bay ahayd, may ahayn inay dheheen bannaanka wax ka raadinay. Caqabadaha bannaanka kaga imaanaya percentage aad u yar buu ahaa, lambar yaa aad u yar marka loo fiirsho waxa gudaha ka dhacay. Waxaan aad iyo aad ula yaabay, anigoo ixtiraamaya wasiir Maxamed Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi doorashadii waxay ahayd halbeegga ugu fiican oo ka dhaca. Uma malayn, anigu waxaan islahaa xukuumadda jirta maba soo hadal qaadayso doorashadii, macnaa doorashana kuma sheegayaan mana soo hadal qaadayaan baan islahaaye, way ka boodayaan.
Waana ka xumahay in lagu soo celcesho waxaan ahayn tusaale la qaadan karo. Meelaha tusaalaha maanta ah waxaanu ku jirnaa, gaar ahaana dhacdadii Boosaaso, meelaha ugu foosha xun oo ay ka dhacday doorashadii, bahalkii xulashadii dhacday bay Puntland ku jirtaa, safka hore kugu jirtaa, lamana inkiri karo. Qof dhihi karaana ma jiro. Dadku waxay ahaayeen waxaan marnay waddadii ugu saxnayd, sida aad sheegtay Khadarow, taxliilkaaga aad ku sheegtay oo tusaalaha maanta ah Madaxweyne Siciid iyo dowladdiisa iyo xukuumadda dadkii kala socday iyo baarlamaankii hoolka ku jiray teendhada Xamar Afisyooni baa waxay markhaati ka ahaayeen 39 qof oo musharax oo u fadhido oo aan dhibna lagu qabin doorashada la qabanay. Intaasoo kale samayn kareen. Waxaan u malaynaya inay sheegaan xukuumaddu maba ahaba inay soo hadal qaadaan.
Waayahay, waxaan siinayaa Wasiir Juxa, oday Puntland, si dhowna ula socda xaaladda. Haye wasiir, waad maqlaysay Wasiir Maxamed Dhaban Caadi, xildhibaanada iyo qoraagaba.
Wallahi aniga waxaan qabaa horta inaan aada xoogga u saaro wey arrimaha gudaheena. Waxaad moodaa inaynu xil gaara iska saarayno waxa Soomaaliya ina kala dhexeeya oo dee qayb ku leenahay, laakiin aan ahayn shaqada keliya oo xukuumadda laga rabo. Faragelina waa jirtay, way jiri doontaa. Dalkani wuxuu ku jiraa maaragtay soo kabashuu ku jiraa, dastuurkiisa iyo xeerarkiisu waa qabyo, waxyaalaha waa la isku qabanayaa, waana la isku qaban doonaa. Mana qabo anugu hadda inaan dhaho qoladaasaa gar daran mar walbaba ama qoladaasaa gar leh, waayo xaajo weyn baaba miiska saaran oo soomaalinimada lagama heshin dowladnimada weli. Marka halkaa processkaasi joogtuu noqon doonaa, laakiin waxaa ii muuqata in wax kasta oo gudaheena ka xumaado lagu tilmaamayo gacan shisheeye ayaa ka dambeysay, taasaanu fix garaynaynaa, tanaa la ilaawayaa. Aniga taasaa ii muuqata. Aniga waxaan moodayay dooda mawduuceeda inuu ahaa maxaa Puntland la gudboon doorasho kabacdi. Waxaana qabaa taas inuu focusku noqdo. Soomaaliya waxayna kala dhexeeya doorashadii waa dhacday, dowladdaas inaan la shaqayno, ay xasilooni keento, nidaamkii federalismka markaa la hirgeliyo, xasaraduhu ay yaraadaan, waxaasaan ka filaynaa iyo wada shaqeyn ay timaado. Laakiin maxaana hor yaalla annaga wey? Annaga waxaana hor yaalla khilaafka doorashada ka dhashay ama jira oo aan la inkari karin, oo ugu horeeyo madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeenkii oo laba dowladood kala dhisanaya oo laba wasiir kala magacaabaya oo aan wada hadlayn oo aan xafiisyadii dowladdu aysan shaqaynayn. Taa in la xaliyo, madaxweynuhu inuu soo noqdo iyo guddoomiyihii baarlamaanka muxuu ka samaynaya Xamar inay soo noqdaan oo halkan la yimaado oo horta arrintaa la xaliyo, waa arrin dhab ah oo miiskana taalo in aan inkari karin. Xurguf baa ka dhalatay doorashooyinkii, waa lagu kala fogaaday, waayo sida wax loo xuleeyey baan isku meel laga arkayn. Dabcan madaxweynuhu waaba odhan karaa warnimayoodi anaa wax rabay, anigiina hadda wax sooba waayey, inteeni markaa waxayna kala gaareen aan raalli ahaana, waybay fududahay, laakiin taasina waa jirtaa oo in miiska la saaraa rabaa. Barnaamijkii dimuqraadiyiinta oo 8 bilood ka hor saddexdii degmo la bilaabay, aaway degmadii Ayl oo ururka dowladda keliya uu ku tartamayey? 8 bilood kabacdi golo deegaan male, barnaamijyadii waa la istaajiyey, wax ka socda meeshaasi malaha. Iyadana arrinta aan mar kale aan ku celinaya, arrinta ah madaxweyne halkan loo doortay oo 5 sano loo dhaariyey oo ammaano loo dhiibay inuu shaqadoon yahay oo xil kala doono, oo dastuurkeena ma ogol yahay mise ma ogola, iyo fasiraadii uu ka bixin lahayd maxkamad sare oo aan jirin ama dastuuri ah, waa xilligii si dhab ah meel loogu qori lahaa iyadana. Waxaana jeclaan lahaa fikirka inaan ku ogaado nimanka xildhibaanada ah oo golaha ku jira, waayo arrintaasi waxay hoos u dhigaysaa maqaamkii dowladda iyo dadkan oo ah dee qof xil loo dhiibay oo mas'uuliyadii ammaano loo dhiibay oo xilli lahayd inuu qofkaasi weli xil kale raadin karo oo usan sugi karin xataa inta baanaydkaas dhammaanayo. Hadda maadaama ay dhammaatay oo madaxweyne Deni isku dayey oo dee arrintaas ay dhammaatay, ilaa sharciga waxaa la sameeyaa goor aan wax taagnayne, hadda arrintaa waxaa loo baahan yahay in meel lagu xiro oo lagu ogaadaa loo baahan yahay. Marka anuu amuurahaasaan jeclaan lahaa in dib loogu soo noqdo oo xoogga la saaro arrimaha daadejinta dimuqraadiyiinta. Nimayo hal ogaada, inagu Puntland dee waxay ahayd sayidkii ugu horreeyena way ahayd, hanaanka federaalkana innaga maaragtay asaas u ahayn, laakiin hal bay kusoo urureysaa: dadka kuma wacdiyi kartid waxaadan samaynayn. 24 sano kabacdi haddaanu degmada Ayl ka saman weynay golo deegaankeedii inuu fadhiisto oo 8 bilood laysku hor fadhiyo, ma eedayn karo bahalkii dowladda federaalka ah iyo nidaamkii bay hor istaagtay. Waxaan u ekaanaynaa dowlad dhexe oo kale kalarka haysata. Annaga waxaana loo ka baahan yahay xilligii dhaliilaha iyagaan wajihi lahayn, aanan cid kale ku eedaynin. Marka taas weeye qodobada ugu waaweyn oo aan rabaa in dib loogu soo noqdo oo la wajaho xaqiiqadan xilliga taagan.
Waayahay, Wasiir Dhaban Cad ayaan rabaa inaan siiyo. Haye wasiir.
Waa mahadsan yihiin akhyaartu, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Joxan runtii arrimaha qaarkood si fiican buu maaragtay toos ugu ifiyey, khaasatan gudaha Puntland. Waxaan rabaa inaan ku celiyo anoo adkeynaya, waxaynu dhammaanteen wada ogsoonahay Arrimuhu siday u kala horreeyeen. Haddii waxaa la yidhi qof waran kaga jira isha, midna dabada kaga jira, baa waxaa la yidhi warkee lagaa horbixiya? Wuxuu yidhi kan dabada igaga jira iga bixiya aan fariiste. Puntland waxaynu wada ogsoonahay sanooyinkii hadda lasoo dhaafay, 3dii sano iyo barkii hadda, khaasatan Siciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynaha ka ahaa, shaqooyin la taaban karo oo runtii qaybtooda horey u hirgeli waayeen intii ay Puntland jidhay, oo ay kamid ahayd ciidamada ama amniga in dib habeyn lagu sameeyo. Waxaynu wada ogsoonahay maanta ciidamadeeni inay leeyihiin biometric oo mushaarkoodu bil walba u dhacayo. Waxaynu wada ogsoonahay xukuumadihii hore inay ku guuleysan waayeen si joogtaa inay ciidanka iyo shaqaalaha dowladda ay mushaar u siiyaan. Sidaas si lamida shaqaalihii in dib habeyn loo sameeyey, dib habeyn kadibna ciidankii iyo shaqaalihii intaba in mushaaraadkooda la siyaadiyey, oo maanta agaasimo waaxeedkii qaadanaya $80 uu qaadanayo $300 lacag ku dhow markii canshuurta laga bixiyo, ciidankii qaadanaya $70 uu qaadanayo 200 iyo googa uu qaadanayo. Waa horumar la sameeyey wey oo lagu guuleystay. Waxaynu wada ogsoonahay kaabayaasha dhaqaalaha maanta meesha marayso. Tusaale yar markaan usoo qaato, Garow markii laga baxo oo loo socdo Sunajiif, meesha bundada agteeda ahayd oo biyuhu jiiri jireen, maanta waxaa la geliyey oo dowladda lagu geliyey canshuurtii dadka laga qaadayay 30 kalferti ayaa la geliyey oo laba laba isu saaran iyo qaar saddex saddex isu saaran yihiin oo shub ah. Dhaqaaluhu waa canshuurtii dalka laga qaaday. Bari markii la aado inta udhaxaysa Qardho ilaa iyo Boosaaso, xataa buundooyinkii waaweynaa ee jajaba ayaa dib loo dhis oo dhaqaalo badan la geliyay, malaayiin daalar oo aada la wada socotaan. Jidadkii kale ayaa gacanta lagu hayaa. Waxay qeyb dowladdu ka qaadanaysa xoojinaysay mashaariicda waaweyn oo ay kamid tahay sii dekada Boosaaso hagaajinteeda, oo ay kamid tahay Garacad iyo wadisteeda iyo fududeynta hawlaheeda, oo ay kamid tahay, raalli ahaada, garoomadii.
Maaha meeshaan isugu soo dowladda dood
Waxaan usoo qaadanayaa intaas tusaale yara, ayadoo intaas oo shaqaa la qabanayay oo la qabanayo, raalli ahaada, oo la qabanayo
Way suga, fursad siiya wasiirka.
xaaladda.
mashaariicda, oo la qabanayo barnaamijka dimuqraadiyiinta, oo markii koowaad 53 sano kadib, Juxa ayuu ahaa ninkii qorayay maarata Facebook isugu qorayay, ay ka hirgashay saddex degmo in la fududeeyo in doorashadii ay ka qabsoonto oo laga shaqeeyo. Dhamaystirku waa sax sida Juxa uu yiri, dhamaystir ayay rabtaa, ama saddexdii hore ha noqoto ama ha noqoto barnaamijka sii wadistiisa, oo 100% ayaan ayeedsanahay. Intaas oo hawle waxay dhacaysay ayadoo dhinaca kalena ay waran ina kaga taagan yahay baridii aan ku fadhiisan lahayn ama dabadii aan ku fadhiisan lahayn. Marka priority ayay ahayd in warankaas meesha laga saaro. Maantana aynu ka shaqeyno dhamaystirka dhammaan arrimaha horutabinta leh. Fiiriya, in qof odayihi uu ka xanaaqo anigu wiilkan watay ma helin xildhibaan ee mid kale ayaa helay oo ay isku xaafad yihiin, taasi priority maaha. Priority waxa ah dalka horumarkiisa dhinaca dhaqaalaha waxa horey maaragta u marinaya in laga shaqeeyo. Waxa priority dimuqraadiyiinta in la dhamaystiro. Waxa priority amniga argagixisadu meelahay ku harsan yihiin in laga sifeeyo oo Puntland noqoto meel amnigeedu uu xasiloon yahay si dhaqaalaheedu uu horey u kaco. Waxaa priority in dadka shaqo abuur loo sameeyo oo shaqo loo sameeyo. Taa ayaa dowladnimada xoojinaysa oo dadkuna helayaan isku kalsooni iyo horusocod. Meelaha dhamaystirka u baahan, sida uu xusay wasiir Juxa, oo ay kamid tahay maxkamadii dastuuriga ahayd, ayadana in dalka loo sameeyo. Waa sax, si maaragtay mustaqbalka haddii lahayn waxyaalaha dastuuriga imaan kara meesha ay uga baxaan oo maaragtay loogu yeesho maxkamadii. Aada iyo aad ayaan maaragtay arrintaasna u bogaadinaya, waana waxyaalaha ina hor yaallo weeye oo la rabo oona iskaabaya marka laga hadlayo horumarka dhaqan dhaqaale iyo dowladnimo ee aynu rabnay inaynu gaarro haddii lahayn. Waxa weli ayaduna inoo taagan, sida Juxaba xusay, in la hagaajiyo, horeyna loo wado, lagana wada shaqeeyo, Puntlandna ay mar walba hormuud ka noqoto dhamaystirka dowladista Soomaaliya dhinac walba haddii lahayn.
Waaya wasiir, waaya wasiir, waayahay aan xildhibaan Cawil Daad siiyo dhowr mar ayaan waxaan codsanayaa qofkii markaa hadlayana inaan laga dhexgelin oo fursad la siiyo inta uu hadlayo mas-uulku.
Horta aad iyo aad baan uga xumahay wixii meesha ka dhacay. Wasiirku habay yaraatee mawduucii iyo wixii meesha lagaga hadlayay oo ahaa waxa inaga aasaaskeenoo ah oo danteena iyo maslaxadeena ah oo dooda aad noogu qabatay kama hadline. Wuxuu ka hadlay sidii uu shir lagaga hadlaayo waxqabadkii dowladda iyo siyaasaddii dowladda oo kaga hadlay. Waxaan aad
Haddii saad dhaliisha u sheegayso inuu waxqabadka dowladda u sheego, soo xaq uma laha? Hore u gal.
Ma hadlin, ma oolan. Maanta meeshan waxqabad inooma yaal, waxaa inoo yaalla xal iyo maslaxadeenii iyo sidii aynu inagu markii waxaa la yidhi ceelal iyo heshiisaa reer guri degaa. Horta bal aan soo celino kalsoonidii iyo midnimadii iyo wadajirkii iyo ixtiraamkii iyo sharaftii dadku lahaa iyo waddanku. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa wasiir Juxa, runtii oday xogogaal ahoo aad iyo aad u bidhaamiyey waxyaalaha khaladaadka ah oo meeshan ka dhacay iyo waxa loo baahan yahay. Cabdirasaaq aad buu ugu mahadsan yahay tusaalihiisa ku saabsan Isbarbardhigga habraacii doorashada, sidii wax loo soo xushay iyo doorashadii ka dhacday teendhada Afisyoone. Waxaan rabaa, nimanyahow, meeshaan laba waxyaalood keliya waa hadda muhiim. Waa sax, waxaas kaloo dhan wax qiimaho ay yeelanayaan ma jirto. Muhiimka waxaa ah dowladda federaalka iyo danta aynu ka yeelan lahayn iyo waxaynu ku darsan lahayn iyo sidaynu ula shaqayn lahayn. Horta khasab iyo compulsory maaha in mar walba qofka xukunka Puntland hayaa uu ordee. Dad badan oo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo aqoon-yahanaa oo reer Puntland baa jooga, ayagaa la rabaa inay shaqadaa qabtaan. Dowladdaanna waxaa la rabaa wixii loo doortay inay qabaan. Sidaa darteed hadda wakti hadda aan cid ama kula gorgortami karno ama annaga aan kusii murmi karno oo wakti sii dhumin karnaa ma harin. Waxaan aaminsanahay an waktigaa haray laba arrimood baa inoo banaan midkii aan yeeli lahay. Waktiga inta inoo ka harsan in dib u heshiisiin iyo dib ugigleelid iyo isu dumidii dadka, sidaan hore u sheegay, aynu ka shaqeyno oo sidaas maalmaha ku harsan aan ku gaarsiino. Waa ognahay doorasho qof iyo codadka ma gaarno, dimuqraadiyad ma sii meel kalena uma sii dhaqaaqi karno, sababtoo ah cid haba yaraatee isla haysataa ma jirtee, dadku qof walbaa meel buu. Arrinta labaad oo taa kasii muhiimsan, haddii taa aan la awoodin, waxaa ka mid a in waktiga doorashada lasoo hormariyo oo October ama November oo kale laga dhigo in doorashadii la qabto oo lasoo waktigaa sanadkaa inta ka dhiman lagu dhamaystiro, dowladda cusubi ay shaqadaas la wareegto oo jahayntii dimuqraadiyadda, maaragtay, dib u heshiisiintii, isleelidii dadka, dhamaystirkii dastuurka. Waa khasab Dastuurka Puntland in la furo oo la xakameeyo in madaxweyne xafiiska hayaa uusan xafiis kale shaqo u doonan karin. Waa khasab in la xakameeyo oo la keeno maxkamaddii dastuuriga ahayd. Laftigeeda waxay u baahan tahay dastuurka in la furo, oo markii xukuumadda waxaa ku qoran maxkamadda dastuuriga marka la magacaabayo waa in dowladdu laba qof soo magacowdaa, baarlamaankuna waa inuu doortaa laba qof. Labadii qof oo baarlamaankaa la isku qabsaday, ma la dooranayaa oo ma loo codaynayaa inta muwaadiniin la keeno oo laba afar garsoore oo labana lasoo magacaabay labana la doortay baa wada shaqaynaya, mise qodobkeenu bedelaayo waxaynu ka dhignaa waa in lasoo magacaaba, baarlamaanku soo magacaabaa laba xubnood oo fadhiyaa xildhibaan Saadiq. Arrintaas, arrinta uu nagu soo leexiyey annaga wasiirku oo ah xildhibaanadu hawshaa maxay ka qabaan, xaqiiq waayo. Hore aynay ku sheegay baarlamaanka iyo garsoorkaba dowladdan hadda jirtaa waxay culayskeedii oo dhan isugu geysay inay faragelin ay ku burburinayso ku samayso, taasaana keentay inaysan hay'adihii dastuuriga ahaayoo kala madax banaanaayo, garsoorkii iyo xeerdejintii iyo fulintii, wixii oo dhan ay
Waaye, waktiga waa gogosanayna. Waaye xildhibaan, waad mahadsan tahay. Garaadka ayaan siinaya, xildhibaan Saadiq Abshir Garaad.
Horta de waa salaamaya. Waxay ku fiican tahay doodu in qodob qodob ay noqoto oo ay noqon hadda no aanay qobole inaga noqon. Waxaan moodayay inay markii hore ku bilaabatay Puntland maxaa la gudboon doorashadii runtii ka dhacday
Aad iyo aad, weli waa ku jirnaa mawduuca, inkastoo mas-uuliyiinta qaar ay yaro talaareen.
Laakiin dee waxaa moodaa inay hadda barnaamijkii uu fiday. Anu waxaan qabaa oo dee hadda aan dib ugu laabanaya doorashadii iyo say u dhacday iyo dhayahay lahayd iyo
Waa kasoo gudubn, waa laga hadlay.
Waa kasoo gudub. Wax ka fiican oo la qaban karayay way jirtay. Xagtimihii iyo raadadkay keentayna runtii wax indhaha laga laabi karo maaha. Arrimaha Dastuurka Puntland iyo Soomaaliya iyo madaxweyne Puntlandihii muxuu dastuurka ka qabaa inuu aado sideeda Dastuurka Puntland waxaa la sameeyey Soomaaliya oo aan dowlad federaal oo rasmi aanay ka jirin. Waxaana dastuurkeeda aasaas u ah sida ku qoran inta dastuur dhamaystiran oo dowladeed laga helayo inay Puntland noqoto dowlad u shaqayso sidii dowlad madax bannaan. Had iyo jeeraalena madaxda dowladaha mas-uuliyadda ay qabanayaan dastuurka jaangooyo jideeya. Macnaheedu waxa weeyaan wixii aan halkaa ugu qornayn ma leh. Marka shacabka ayaa wixii sharci ka reebo, wixii sharcigu shacabka ka reebo oo keliya baa ka reeban, wixii kale wuu banaan yahay. Laakiin mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladaha noocay doonaan ba ha yihiine, wax alla wixii tallaabooyin oo qaadayo waa inuu dastuurku ogol yahay. Waana had iyo jeer marka waa sababaha loo qoro awoodaha iyo xilalka mas-uuliyiinta ayaa la qoraa. Taas waxay la tahay waa wax la fahmi karo haddii lasiif. Marka inta badan culayskan runtii xoog oo dhan laisugu geeyey, xooggii loo baahnaa.
Xooggii oo dhan la isugu geeyo federaalka oo wax walbaba la yidhaahdo maanan qaban karin, xaggaasaa bela ka jirtay. Anuu arrintaa waa ka duwanahay. Puntland waana soo jirtay, dowlado federaal oo ay ishayaanna waa soo mari jireen. Runtii sida hadda dowladdan ugu mashquushayna looguma mashquulsanayn waxba. Hadda marka anuu dhaliisha iyo farataagtaaga weyne waxba ma tarayo. Waxaan u baahan nahay Puntland inay isu soo laabato, wixii mashaakilaad ah ee gudaheeda ka jirana aan la dafirin, la wajaho. Kow, aasaaska iyo hantida ugu weyn ee reer Puntland haysteen oo maamulkooda ku dhisnaa waxay ahayd bulshada iyo maamulka ayaa isku xidhnaa. Caqabad kasta oo meel kale kaga timaadana waxaa lagaga gudbi jiray, looga adkaan jiray midnimada. Waa dhab, midnimadii iyo wada shaqayntii iyo isku kalsoonaantii iyo isku xidhnaantii may jirto, waxbaa gaadhay. Waxaana isleeyahay waa lasoo kabi karaa oo wax u baahan intaas loo fadhiisto in hay'adaha dowladda laga bilaabo, kadibna bulshada kalsoonideedii si loo raadin lahaa la raadsho. Dimuqraadiyadda la aadaya waxay ku xidhan tahay oo u baahan tahay bulshada iyo dowladda inay wada socdaan. Laakiin haddii bulshada iyo dowladda isla socon, dimuqraadiyadda ma socon karto.
Way, aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay xildhibaan. Waayahay, dhegeystayaasha ayaan rabaa inaan fursad siiyo, laba saddex dhegeyste, maadaama ay dhegeystayaal badan telefoonka ku jiraan. 84 49 49 ayay soo wici karaan. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Walaalo, waxaa Garow, Puntland, Soomaaliya kaa wacayaa.
Haye, hore u gal barnaamijka, hal daqiiqo gudahood baa haysataa waqti.
Waayahay, waa salaamayaa madaxda ku jidha meesha, Daljir iyo agaasime Khadar barnaamijka wada. Markaa intaa ka gudbo, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo xildhibaan Daad.
Haye, wuu ku maqlaya.
Ha, xildhibaan, waxaan leeyahay aad baan kuu salaamayaa. Dabcan waxaad ka mid tahay xildhibaanada Puntland, weliba kuwa xood weynta. Haddii aan kaftamo, inaad maanta waxa weeyaan nadaamo filayn maanta inaad dabcan dood noocaas oo kala samayso, maadaamaad xildhibaanadii aad tihidiin shacabka matalayay, inaad horay u jawaabtaan soo ma ahayn oo aad masiirka waddanka aad badbaadisaan ininkoo shacabka afkooda ku hadlaya? Aad baa umahadsantihiin.
Ha, waayahay, waa mahadsan tahay. Dhegeyste labaad ayaan siinaya. Xawakiin oo Garowe kasoo hadlaysay bay ahayd. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Hore u gal barnaamijka, waqtigu waa nugu yaryahay.
Waa dhawahay walaal Cawil, mas-uuliyiintii adiga waa idin salaamaya.
Haye.
Niyo, waxaan qabaa mawduuca waa dhegeysanayay, waa mawduuc muhiima oo waqtigiisa kusoo aaday. Arrinkan ah mataqaanaa seed loogu heli karaa mataqaanaa xeerar ama dastuurka dib loogu noqon karaa oo baarlamanka imaanaya ama kanaanta jooga see buu u dhamaystiri karaa si mar dambe aanay u dhicin sababsiga noocaana, iyo in dowladii dhammeydba mataqaanaa ay kaga mashquulso shaqadii bulshada cambaign iyo mataqaanaa markaa in Muqdisho lagu jeesto, see markaa loogu heli karaa xeerar ama dastuurka dib loogu noqon karaa ayaa mas-uuliyiinta weydiinaya.
Waayahay, waad mahadsantahay. Xildhibaan Saadiq ayaan weydiin doonaa, dabcan dastuurka aad oo si fiican ula socda. Haye, dhegeystaha xiga u dambeeya ayaan siinaya fursaddan oo si markaa aan martida ugu soo laabto.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Magacaygu waa Jaamac Doog oo jooga caasimada dowladda Puntland, magaalada Garowe.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Waa salaamayaa wasiirka iyo xildhibaanada iyo ex wasiir hore Juxo iyo Radio Daljir. Haddaan u gudagalo barnaamijkan oo waktiga beekaaminaya, waxaa moodaa doorashadii inay dhammaatay Soomaaliya, si kastaa ku dhamaatee, laakiin inagu maxaynu ka dhaxalay? Waxaa la rabay dowladdan dee wakti badan baynu gelinay, federaal baynu ahayn, hooyadii Soomaaliya waa ahay. Waxaa moodaa caqabadii hadda inay inaga ina ku hadhay, hadday tahay tan madaxweyne ku-xigeenka, hadday tahay haddii rabin maayoy wixii ka dhashay doorashadii aynu xildhibaanadaynu dooranay. Marka caqabadii inayna ku hadhay. Marka waxaan weydiin lahaa wasiirka, sideedaad arrimahaas, iyadoo dadkii reer Puntland dhaqaale xumo iyo abaaro iyo weliba khilaaf xagga isimada oo doorashadii ka dhashay iyo xagga madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha ka dhexeeya, sideedaad u wajahaysaan? Ma gacmaha hoos baad u dhaqaysaan, mase innagay baashiina ku hadhay oo dee innagaa laynoo baqaa, mase waxaad ku wajahaysaanin si dee reer Puntland soo dhaweyso nidaamsaba arrintaad ku wajihi doontaan sida inaguna hawshiina ku dhamaato insha Allah inuu.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Martida ayaan barnaamijka usoo laabanayaa. Xildhibaan Cawil Daad, su-aal ku socotay oo Xaawakiin waxay u dhacaysay mas-uuliyadda aad ka aamusteen inaad haddeerto.
Kor ugu qaylisaan maxay macnoo samaynaysaa? Hal daqiiqo kusoo koob, kadibna waxaan guda gelaynaa xalka.
Aada iyo aad bay umahadsantahay Xaawo. Waxaan Xaawo u sheegayaa inaan anagu mas-uuliyaddii shaksiyan aniga tii isaareed aana ka aamusinay. Mar walba waxa saxda ah oo dadka dareenkooda iyo waxa aniga ila gudboon oo aan u arko inay sax ku tahay matalaadayda aan ka hadlayay 3dii sano iyo markii aan xildhibaanka ahaa. Marka haddii aad leedahay saaxiibada amay waddadaadi wada maraan, xildhibaanada hal mar lama soo wada doortee, midba aragtidiisu ku yimaadaa. Qof walboo kamidana wuxuu u madax banaan yahay oo xaq u leeyahay aragtidiisa. Marka aada iyo aad baa umahadsan tahay.
Waa hagaag, aan u gudubna marka xalka. Dabcan inta badan waxaa la tilmaamay xaaladaha hadda jira iyo in loo baahan yahay xal u helistooda. Waxaan ka bilaabayaa Cabdirasaaq. Xalka maxaad u aragtaa sida ugu fudud xeego loo xagtay ilkana u nabadgalaan Puntland qurux badan wanaagsan, waxa la kala tabanayana la xaliyo?
Waa mahadsantaa Khadarow. Xalka waxaan u arkaa qodobka koobaad, xalku maanta gacanta wuxuu ku jiraa mas-uuliyiinta uu madaxweynuhu ugu horeeyo, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, baarlamaanka, dadkii mas-uuliyadda loo dhiibtay oo dadkii reer Puntland oo shacabkii reer Puntland mas-uuliyadda u dhiiban, iyagu xalku gacantooda ku jiraa. Waxaan isleeyahay madaxweynuhu maanta gogol inuu fidiyo, isugu yeero isimada, isugu yeero culimada, isugu yeero dadka aqoon-yahanka, ka raaligeliyo isagoo dowladdiisa, xukuumaddiisa iyo baarlamankaba ka mas-uula, ama iyaguba ay fadhiyaan oo guddoomiyihii baarlamanka fadhiya, wixii dhacay inay uu ka raaligeliyo, xukuumaddu ka raaligeliso, ee raaligeli cimaamad uu saaro salaadiintii iyo culimadii iyo dadkii aragtida lahaa ee reer Puntland ee aan ku qanacsanayn sida wax u socday. Qodobka koowaad oo xalkaan u arko kaas weeye. Qodobka labaad waxaan u arkaa inuu xal yahay reer Puntland inay iyagu awoodda saaraan waxyaalaha danta ah oo danta ugu jirto. Markay iyagu isqabsadaan oo gudahooda xalliyaan, markaas bay federaal iyo ma ogtahay ka shaqayn karaan danta caamka ah. Dantii khaaska ahayd hadday burburto, danta caamka lagama shaqayn karo. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa dowladda Alberta oo magaalada Alberta, gobolka Alberta aan ku noolahay. Mas-uulka loo doortay wuxuu ka shaqaynayaa danta reer Alberta. Danta federaalka waxaa mas-uul ka ah xildhibaanada laga doortay gobolkan oo fadhida ee ma ogtahay federaalka joogta. Waxaan leeyahay xildhibaanada maanta jooga iyo wixii hadda ka dambeeyaba, xildhibaanada federaalka loo doortaa iyo sanadka federaalka matalaya dowlad goboleedka, arrintaas faraha looga qaado. Qofka la doortay waa inuu ka shaqeeyo danaha dadkaasi, hadduu noqon lahaa wasiir, hadduu ahaan lahaa xildhibaan, hadduu ahaan. Uma arka maantay Maxamed wasiirka arrimaha gudaha in uu fadhiyo ma ogtahay Xamar joogo, madaxweynihii Xamar joogo, guddoomiyihii baarlamaanka.
Way, waa mahadsan tahay. Odayaasha kalena aan u hambayno.
Xalkaan u arka waxa weeyaan danta in laga shaqeeyo, arrintaasaan u arkaa. Qodobka ugu dambeeyo xalkaan u arka waxa weeyaan dadka reer Puntland inay u arkaan wixii dhacay wax dhacay oo ay taariikh ka faa'iidaan, ee aysan go'an, ee aysan iska aarsan. Qof walba wixii gacantiisa maanta uu ka qaban karo, dadka isugu keeni karo oo dadka isugu soo dhoweyn karo, oo hadalkii hadal maslaxad leh hadduu ahaan lahaa, hadduu gacan ahaan lahaa, wax walba in ay maanta ka xigaan dadku, inay dib dadkii loo mideeyo oo uusan qofna wixii lasoo maray go'an. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeyaan shuruucda iyo dastuurka Puntland iyo xeerarka baarlamanku soo saaraan in uu noqonayo wax xadidaya waxa la qabanayo iyo qof walba shaqadiisa. Inta afartaas qodob baan kusoo koobi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Waqtiga aad inoogu yar, marka waxaan jeclaan lahaa in lasoo koobo, maadaama hal saac oo keliya aynu haysanay. Aan siiyo garaadka Saadiq Abshir Garaad, xildhibaan.
Waa mahadsan.
Xalka iyo tala bixintaada.
Xalka horta waxa weeyaan, had iyo jeer dee marka dasaatiirta iyo qawaaniinta xeerarka waa lagu dabaqaa oo waa laga dabageeyaa wixii kusoo kordha markaas. Marka waa muhiim, inkasta oo ay ka horeyso horta wixii inoo qoraa inaynu ku dhaqanno oo ixtiraamno. Haddaan kuwii hore ee noo qoraaba aanay wax ixtiraami agteena aanay ka lahayn, qodobo dambe oo cusuba laga dabageeyana waxba macnoo weyn oo ay leeyihin ma jirto. Marka waxaan qabaa in la cadcadeeyo oo laga hadlo, inkastoo dastuurka Puntland uu sugayey Oo awoodo badan oo aanan anagu dawlad ah state ahaan aanan hadhowto marka dowladda federaalka dastuurkeeda la dhamaystiro iyo Dastuurka Puntland oo kaasna aynu qayb ka nahay wax ka qoray awood qaybsiga u dhaco, marka dasaatiirta la midayn lahaa dastuurkan markaas uu noqon lahaa dastuur isla jaan qaado oo isku xidhan oo qaabkaas wax ka bedel loogu samayn lahaa. Haddana waxyaalihii aan ka baranay dastuurka federaalka ee madhamaatada ah iyo innaga iyo had iyo jeer federaalka sida wax nooga khaldamaan inaan dib u eegis ku samayno oo qodobada qaybtooda aan ka hadalno, ama maxkamadda dastuuriga ah ama madaxtooyo. Taas waa qabaa sharci ahaan aan isu saxno. Qodobka kale labaad waxa weeyaan in la isu soo laabto, wax kastaaba ha dhacaan, in la isu yimaado, laga hadlo Puntland midaysan, wada jirta, hagaagsan, maxaynu qaban karnaa waktiga inoo hadhay, golayaashoodu yidhaahdeen, iyo sidee bulshada Puntland oo midaysan aynu wixii shaqaa inooga baahan yihiin hadda laga bilaabo ugu mashquuli lahayn. Waa mahadsantihiin, intaas kusoo koobi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay, Garad. Waxaan nagu soo biiray Jaamac Xirsi Faarax, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee TPEC. Tala bixintiisa ayaan isagana hal daqiiqo siinayna. Soo dhawow, gadaal baad nagaga soo biirtay Jaamac, marka waktiguna waa gabagabo, xalka iyo tala bixintaada.
Bismillah, Khadar, waa mahadsan tahay. Odayaashana waa ku faraxsanahay ku jira khadka. Waqti ma haysto. De waxayla tahay waa tala bixin un weye. Waa ka xumay barnaamijka gadaal baan kaga soo biiray, laakiin taladan baa muhiima iyo xalka. Inta hadda maqlayay xildhibaan Saadaba hadda ugu dambeeyay, ninka hadda codkiisa laakiin aan garanayn. Muhiimaddu waxa weeye waa kala qaadaya dee Puntland iyadu weligeed wax kusoo caanamaalaysay inay dib isugu noqoto oo wixii maslaxa danteeda iyadu inay hoos u hagaajisato. Dad kala tegaya maaha, dad kala dhoobayana maaha, dad Ilaahay isbaday weeyaano buqcadda kuwada abuuray weeye, nidaam la samaystay. Waa qabaa in dib laisugu soo laabto oo wixii khaldamaya la saxo, ama dhinaca sharciyadda ha noqoto ama dhinaca arrimaha kaloo ku luglay xaaladihii dhaadhacay ha noqoto oo noocma dib heshiisiina ah u ekaanaya in hore looga socdo. Waa qabaa oo aan dib loogu noqon wixii dhacay ama aanay noqon boogo iyo nabara ee Puntland ee la dhay waayo. Taa waa qabaa anigu oo aan isleeyahay haddii laisu soo laabto ama inta joogta waa ku filan yihiin in dalkan iyo dadkan laga dhaqaajiyo halka meesha uu jooga loo dhaqaajiyo Puntland si ay ahaan jirtay, si u ekaan jirtay. Taa waa qabaa. Wixii sharciyadda ku saabsan oo inaga khaldan oo ama ka dhiman dastuurkan Puntland ama aynu qayb kaga ahaan karo ka federaalka mashruucii fan loo noqday cid walba soo doonayso ay u qaadanayso oo danaha laga hadda danaha leeyahay cid ay kugu caanamaalayso, in dee dib loogu noqdo ciddii aqoonteeda iyo qolada xeerka inoo haysa sharciyadda haysaa inay hawshaas iyo ciddii kale aqoon leh arrintaa in laisku dabaqo waan qabaa oo wixii sharciyadda la saxo lagana dabageeyo waxyaalahan dastuuriga wixii dee alla wax alla wixii kaabaya. Taa waa qabaa. Tan kale, hankii Soomaaliya oo aynu ka lahayn dee waa dhacay oo kolley uun ma aynaan gaarin oo kolley dee ninka madaxweynaha ah Sheekh Cabdullaahi Deni baa hankaa lahaa. Puntlandna intii badnayd dee qayb bay ka noqotay. Taasuna in cashar laga qaato oo bal Puntland wixii hadda kaga xumaanaya ama wixii hadda se waxu dhaceen iyada waayanimo laga qaato oo cashar uu noqdo hadda kadib Puntland meeshii aadaysa loo wada dhan yahay oo ay noqoto wax laga wada tashaday oo isku garab galo.
Way aad ba umahadsan tahay Jaamac, waqtiga ayaa aada noo ereeya. Xildhibaan Daad ayaan siinayaa halka daqiiqo oo tala bixintiisa iyo xalka. Wasiir Juxa ayaan ku xijin doonaa, kadibna wasiir Dhabancad ayaa inoo soo xiri doona. Haye xildhibaan Cawil.
Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan odayaasha oo dhan. Anigu tala bixin runtii waxaan ku talinayaa in laga shaqeeyo sidii dib laysugu amaamudi lahaa kala tagii iyo kala aamin bixi meesha ka dhacay. Arrintaas maadaama hadda dee aysan xukuumaddii cidina aaminaynin, in institutionada sida BDRC oo kale, dadka kale waxgaradka ah oo kale iyo institutionada kale oo maaragtay inoo aynu leenahay oo kale ay u istaagaan hawshaas ayagu qabanqaabideeda iyo turxaan bixinteeda iyo wax isu soo dhaweynteeda. Golayaasha dowladdana inta dadka nadiifta ah oo aan weli aan ay ka shaqeeyaan, inta ka horeysana laga shaqeeyo deganaanshaha iyo maaragtay sidii qof walba xalka Uga shaqayn lahaa inaan waxba meesha ay joogaan aysan gadaal uga dhicin, ay halkaas lagu hayo caqabadaha iyo dhibaatada jirta. Arrinta kalena aan waktina layskuna mashquulin, waktina laysaga dhumin in Xamar la dhoobnaado oo madaxweynihii cusbaayo hadda la doortay cadaadis lagu saaro, in qof walba qof wada uu gacanta geeyo, laakiinse madaxweynaha wakti la siiyo, qofkii nasiibkiisa ama Soomaali uu ka qaato ama reer Puntland uu ka qaatana aynu la shaqayna iyo dowladdaba. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Waayahay, haye Wasiir Juxa, tala bixintaada.
Odayaasha waa la qabaa qodobadaas waa badan ay soo jeediyeen. Weliba wasiir Dhamacd waxaan la qabaa in ay dawladdu ay dhaliil iyo waxaas la sheegayay, de waxqabad waa jiraa, dawladdu wax badan oo ay qabatay waa jiraan, arrimaha kaabayaasha iyo amniga iyo waxaas waa jiraan, oo maaha marka aan Puntland ka doodayno dawladdu in la leeyahay fadhiid baahida waxba ma aysan qabin. Qodobkaa waan rabaa inaan sheego. Qodobkaan rabo isagana waxa weeye in xoogga la saaro xalka lagu daro waa dhinaca isku milanka awoodaha, oo ah arrinta dastuurka iyo baarlamaanka iyo maxkamadii sare iyo qodobkii hadda ay labada xildhibaan ba waa ku faraxsanahay inay clarify gareeyeen, oo ah qofka meeshaan loo doorto muxuu kaloo samayn karaa. Qodobadaasna in si fiican maaragtay loo iftiimiyo xorriyadda mediaha waan rabaa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye arrinta doorashada, arrintii golayaasha deegaanka iyo barnaamijkii dimuqraadiyadda aan samaynay. Dabcan waqtigu waa isgurayaa, barnaamijkan waa bilownay, magac fiican baan ku helay, hakad waa ku yimi, labalaabowga inaga ina ka galay doorashada iyo waxaas baa wax badan dheelisiiyey. Laakiin anu waxaan jeclaan lahaa in madaxweynaha ay dowladdu ku dhawaaqaan doorashada horta inay waqtigeedii dhacayso ko, laakiin in la yidhaahdo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo doorashada baarlamaanka iyo madaxweynuhu iskuma xira. Waa in si degdega loo wadaa golayaashii deegaanka, saddexdii degmo oo degmada harana waa in golihii uu la wareegaa, kuwo kalena waa in la sameeya, laakiin la ballan qaadaa doorashadu inay xilligeedii dhacayso oo barnaamijkan uusan istaagin. Waxaan diidayaa dadku inay isku xidhaan waqtigi waa nagu dhow yahay barnaamijkan hala joojiyo. Ogaadana barnaamijkan dimuqraadiyiinta maanta haddaan joojino waxaynu qaadan doonaa mid ka xun oo fake oo kii Xaliima Yari aan diidnay oo kale ah oo hal meel laga maamulayo oo aan suurtagal ahayn baynu aqbali doonaa barnaamijkan. Marka waxa weeye inaan la sharaysan, in la wado doorashadana waktigeedii ay dhacdo. Marka labadaasna in la isku wado oo sidaas maaragtay loo arko oo la kala saaro madaxtinimada soo socota iyo golayaasha deegaanka doorashadooda waa muhim. Wax iska badan oo iskagama xira golaha deegaanka Ayl iyo ninka madaxweyne ka noqon doona Puntland sanad iyo xoogaa ka bacdi. Waa mahadsantihi.
Waayahay, wasiirka ayaan rabaa inaan ugu dambaysiiyo. Dabcan talooyin bixinta ay odayaashu soo jeediyeen waad maqlaysay iyo aqoon-yahanada iyo dhegaystayaashiiba. Wasiir, idinkoo aan isku dayayn inaad difaacdaan ama qarisaan xaqiiqooyin jira, maxaad xal haysaan iyo tala bixin?
Waayahay, ugu horeyn aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa akhyaarta dhammaantood, waana ku mahadsan yihiin talooyinka iyo dhibashada aragtiyadooda ku wajahan xaaladaha inta dhinaca iyagu ay ka fiirinayaan. Waa aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan rabaa laba qodob inaan kusoo koobo. Qodobka koowaad, muhiimadda waxaan aada ugu celcelinayaa muhiimadda ay lahayd in Puntland mas'uuliyadeeda, mas-uuliyiinteedu aanu ka shaqeyno sidii dalkan oo xasilooni ku heli lahaa. Puntland waa qeyb ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya. Taas ayana waxay siinaysa duruuf kasta oo ka jidha Soomaaliya inay iyadana saameynteeda ku yeelato. Haatana ay xaalado u dheerayd oo sidaan horeyba uxusay mas-uuliyiintii ama hogaanka ka jiray dowladda federaalka gacanta ku hayay muddaxileedka hadda dhammaaday uu ahaa mid dib u celinayay geedi socodkii muddada dheer loogu soo jiray dowladista dalkan ee Soomaaliya, Puntland ay hormoodka ka ahayd. Aniga oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland, howlo badan iyo mas-uuliyaad badan na ii yaaleen Puntland gudaheeda inaan ka shaqeeyo. Waxaan wada ogsoonahay dhammaan in intaasoo jeer aan kaga daba tallaabanay madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kaleba iyo aniga laftigeygaba meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb aan u raadina xalka Soomaaliya, inaan tegay intaasoo jeer isaga daba tallaabanay Muqdisho, inaan aniga idinla hadlaya u tegay xalka Soomaaliya Baydhabo, u tegay xalka Soomaaliya Garbahaarey, u tegay xalka Soomaaliya Kismaayo. Intaas waxay muujinaysaa in wasaaradda arrimaha gudaha Puntland shaqeyso, inay u baahan tahay Soomaaliya inay xal hesho oo itijaah hesho oo wada aado. Halka intaasna waxaan u maraynay maahayn oo keliya inaan dad kale soo heshiisiinanay ama dad kale xalkooda raadinanay, laakiin waxaan raadinayna waxay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland inay shaqeyso oo waajibaadka loogu talagalay ay fushan kadho. Waxay ku xiran tahay Soomaaliya inay hesho dowladnimo ku shaqeynaysa wixii dadku ku heshiiyeen oo wadar ogol ah. Taas ayaana keenaysa in wakti badan la geliyo oo madaxweynuhu geliyo oo anigu geliyo oo mas-uuliyiinta kale ay geliyaan oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaankuba iyaguna doorkooda ay qaataan oo ay geliyaan. Taas waa qodob. Marka waxaan rabaa arrinta inaan dhayalsan dad kale maaragtay madaxweynihii iyo mas-uuliyiintu wakti badan ba waxay geliyeen dana kale iyo arrimo ka baxsan Puntland.
Puntland ayay ahayd in la hormariyo. Waa wax isku xiran weeye. Haddii aan amni Soomaaliya helin, Puntland keligeed ma ahaan karto meel janno ah oo ka baxsan Soomaaliya. Waxay u baahan tahay arrimahana wax isku xiran weeye, mar walbana isku xiraan doona, sida hadda wasiir Juxaba uu xusay, oo qeybteena ay tahay inaan ka qaadana haddii lahayn. Oo qodob koowaad. Qodobka labaad, arrinta tabashooyinka ama dhaliilaha ka jiri kara Puntland gudaheeda ka jiray, waxaan aada iyo aada ugu kalsoonahay 70% dawadeedii waxaynu gaaray 15-kii bishan May aynu ku jirno. Waxaana lagu gaaray teendhada ku taala Afisyoone. Waxaa la doortay madaxweyne cusub, waxaa la doortay hoggaan cusub, isbedel ayaa dhacay. Aragtidii ku salaysnayd dalkan hanaankiisa dowladhiska ee ku salaysan hanaanka federaalka in dib loo celiyo oo la dhaliyo rejiimka kaligitalisa oo ah wixii aynu horey u diidnay oo dadka Soomaaliyeed horey maaragtay uga gadoodeen, in dib loo soo celiyo, halkaa ayay ku dhimatay. Aragtidii ahayd in dalka laga maamulo Facebook oo ummaddan maaragtay populism la abuuro, halkaa ayay ku dhimatay. Waxaa dhalatay aragti ah in dalkan dowladiskiisii meesha uu leeyahay horey looga sii qaado, la xoojiyo wada shaqeynta dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalkana dib loo soo celiyo, lana wajaho markaas si midaysan iyadoo gacmaha la ishaysto in la wajaho dalkan amnigiisa in laga shaqeeyo, horumarkiisa in laga shaqeeyo. Puntland gudaheenana waxyaalaha aad dadka xuseen ee la xiriira ama heer dhaqan ha ahaato ama mid siyaasadeed ha ahaatee, waxaan rajeynayaa dawadeeda inaynu in 70% gaaray, 30%-ka soo haray oo u baahan in la daadaadana waynu isugu soo noqonaynaa haddii lahayn, waana daadaadanaynaa. Aada iyo aad ayaan umahadsantihiin. Arrimaha uu Mr. Juxa hadda xusay, akhyaarta kalena qayb ahaan ay xuseen, ee ah in waxyaalaha prioritiska ama waaweyn la joogteeyo oo horey loo wado, ay kamid tahay dimuqraadiyiinta, khaasatan golayaasha deegaanka iyo degmooyinka in laga hirgeliyo barnaamijka hal cod iyo hal qof lasii wado, oo ay kamid tahay amniga iyo maaragtay xoojintiisa iyo gacan ku-hayntiisa, oo ay kamid tahay dhaqaalaha sare u qaadistiisa. Ayadana waa arrimo inoo yaala, waana gelayna haddii lahayn siday u socdaan ayayna u socon doonaan, waana la dhamaystiri doonaa barnaamijka dimuqraadiyiinta haddii aan laydno, khaasatan degmooyinka sidaa wasiir Juxa la xusay. Marka insha Allah barnaamijka Puntland waxaan hadda neeftii ayaana ka fuqnay, waxaanuna waqti u helaynaa wax badan inaan meesha hadda ay marayeen oo horumarka laga shaqeynay inaan soo xoojina haddii lahayn. Aada iyo aad baan umahadsantihin dhammaan dadka Soomaaliya meel walba ay joogaan. Waa salaamaya, Ilaahay abaartaana ka saaro. Dad kale waxaan rabaa in gacmaha laisu qabsado, in laga shaqeeyo dadka meelaha dadka dhibaataysan ay joogaan oo abaarta ka jidho oo maarata xaaladaha kale ka jiraan, in laisu kaashado in wax laga qabto. Dowladda runtii shaqo mug leh ayay arrintaa ka haysaa. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu hormood ka yahay in dadka maaragtay abaaraha meelaha ay ka jiraan wax lagu qaban lahaa. Laakiin waxaan rabaa gudaha dowladda in laisu kaashado haddii la hayno, in arrintaas loo istaago, Ilaahayna roob khayr qaba hayna siiyo. Aad iyo aad baan mahadsantihin maanta.
Aad bay umahadsan yihiin akhyaarta marti sharafta ah oo igala qayb galay barnaamijka Maan Hadal. Waxaa igala qayb galayay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya ahaana wasiirkii waxbarashada Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa, xildhibaan Saadiq Abshir Garaad, xildhibaan Cawil Xasan Daad iyo aqoon-yahan iyo qoraa Cabdirasaaq Ismaaciil Cir oo dalka Canada khadka kaga jiray. Injineer Xasan Cali Mursal ayaa farsamadii isku xirka inoo qaabilsanaa, anigoo Khadar Cawlah ayaa idinla socodsiinayay. Daljir Soomaaliya ayaad ka dhegaysanayseen barnaamijka lamid intaan isku arkayno, nabadgelyo.
Degmooda hayaanto doog loogu baaqaa, diricay ku hirataa, dulqaad u yeeshaa.
Danyartiyo maatadu dibindabiyay mudan, danyartiyo maatadu dibindabiyay mudan.